Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Siisi iyo Erdogan miyay hagaajin doonaan wixii horey u dhex maray kadib booqashadii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan uu ku tagay dalka Masar? Warbixintan ayaynu diradda ku saari doonaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagare si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Xiriirka Turkiga iyo Masar oo go-ay kadib afgembigii Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi uu ku afgembiyey madaxweynihii Masar Maxamed Morsi sanadkii 2013 ayaa mar kale u muuqday mid soo hagaagaya kadib markii Erdogan iyo Siisi ay isku gacan qaadeen Dooxa 2021. Isku soo dhowaanshaha Qaahira iyo Ankara ayaa kasoo bilowday kulan dhex maray hogaamiyayaasha sirdoonnada labada waddan, kadibna waxaa xigay in labada dhinac ay dib u furaan safaaradahoodii sanadkii lasoo dhaafay. Arbacadii Febraayo 14-keedii, booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku tagay Qaahira markii ugu horreysay muddo sannado ah ayaa sidoo kale iftiimisay in hanaanka caadiyeynta xiriirka labada dal uu hadda ku socdo waddo sax ah. War murtiyeedkii laga soo saaray kulankaasi kadib oo looga hadlay iskaashiga diblomaasiyadeed, militari iyo dhaqaale. Sidoo kale kulanka labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saaray qadiyadda Falastiin, taasoo muujisay in qadiyadda Falastiiniyiinta ay noqotay mar kale mid saameyn ku leh siyaasadda gobolka. Waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah si loo gaaro isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Masar. Qaar ka mid ah waxay u taagan yihiin arrimo guud oo khuseeya labada dal iyo guud ahaan gobolka, halka qaar kalena ay la xiriiraan arrimo gaar ah, kuwaas oo xoojin kara xiriirka Qaahira iyo Ankara. Caadiyeynta xiriirka waxaa ku jira qodobo muhiim u ah Masar. Ugu horeyn, maamulka Siisi ee Masar waxa uu la ildaran yahay dhibaatooyin maamul. Isu soo dhowaanshaha Turkiga, maamulka Masar waxa uu u muujiyey ra'yiga bulshada gudaha Masaarida in uu iska fogeeyay naceebka uu u qabo dowladaha taageera ururka Ikhwaanulmuslimiinka, Turkigana uu kow ka ahaa, gaar ahaan marka aan xisaabtaasi ku darno in qadiyadda Falastiiniyiinta aan la xalin karin iyadoo ay maqan yihiin saddex quwadood oo gobolka ah oo muhiim ah sida Turkiga, Masar iyo Iiraan. Sidaasi darteed, maamulka Masar wuxuu sidoo kale muujinayaa dadaalkiisa ku aadan arrintan, isaga oo kusii dhowaanaya Turkiga. Sidaasi daraaddeed, waxaa la dhihi karaa madaxweynaha Masar waxa uu hiigsanayaa inuu awooddiisa siyaasadeed sii xoojiyo, isaga oo dib u soo ceshanaya taageerada ra'yiga dadweynaha ee gudaha dalkiisa. Marka labaad, Masar waxay sidoo kale doonaysaa inay yareyso dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajaha, iyadoo kor u qaadaysa inay Turkiga la sameyso iskaashi dhaqaale, kaas oo rajo ganacsi oo sare u haya Masar. Dhaqaalaha Masar ayaa si weyn ugu tiirsan wax soo dejinta, waxaana qiimaha lacagta boonka Masar laga dareemayaa hoos u dhac weyn marka loo eego sarifka doolarka sannadihii u dambeeyey, halka qiimaha badeecadaha asaasiga ahna uu sare u kacay. Waxaa la xusi karaa in dhibaatadan dhaqaale ay sidoo kale saameysay awoodda siyaasadeed ee Masar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira awood ganacsi oo ay labadan jaar ee ku teedsan badda Mediterranean-ka haddii ay wadaagaan ay yareyn karaan dhibaatooyinka dhaqaale xumo. Sidoo kale, dib u soo celinta xiriirka labadan dal ayaa la filayaa inay kor u qaadaan ganacsigooda wadarta guud, kaasoo hadda ah 7 bilyan oo dollar, lana gaarsiiyo ilaa 15 bilyan oo dollar. Tani waxay guul u noqon doontaa labada dhinac oo ku jira waqtiyo adag oo dhanka dhaqaalaha ah. Midda saddexaad, wax soo saarka wasaaradaha difaaca ee Turkiga ayaa soo jiitay xiisaha Masar. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in Masar ay daneynayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, waxaana hubaal ah in tani ay tahay mid ay ku xoojinayso awoodda ay kaga soo horjeedo Itoobiya ee ku aadan muranka biyo xireenka ee webiga Niil. Sababtuna waxay tahay in Turkiga uu horay uga iibiyey Addis Ababa diyaaradaha Bayraktar intii ay socdeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Itoobiya, kuwaasoo wax weyn ka bedelay qaabkii dagaalka, iyaga oo xoojiyey gacanta dowladda dhexe ee ka dhanka ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree TPLF. Dhanka kale, waxay sidoo kale xoojisay awoodda Itoobiya ee ka dhanka ah Masar. Xaaladan oo kale waa wax dabiici ah in Masar oo qarashkeeda ciidanku aad u badan yahay, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo soo food saaray, inay haddana danaynayso inay hesho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga si ay u ilaaliso dheelitirka militariga, gaar ahaan loolanka kala dhexeeya Itoobiya. Isku soo dhowaanshaha Marka dhinaca Turkiga laga eego, waxay u leedahay ahamiyad istaraatiijiyadeed oo weyn, gaar ahaan ilaha tamarta ee bariga Mediterranean-ka. Turkiga ayaa horey looga go'doomiyey goobta tamarta ee bariga Mediterranean-ka ee Bariga Dhexe kadib markii ay u heshiiyeen Masar, Israa'iil, Gariiga iyo maamulka koonfureed ee Qubrus, Talyaaniga iyo Urdun. Tallaabadan ay ku go'doomiyeen dowladahan Turkiga ayaa ka dambeysay markii maamulka Erdogan uu heshiis dhanka badda ah la siixday dowladda caalamka u aqoonsan yahay ee Liibiya. Inkastoo oo tallaabadani ay muhiimad gaara u leedahay Turkiga, haddana dhinaca kale uma muuqan mid ay dani ugu jirto Turkiga si uu usii wado yoolka fog ee dhoofinta tamarta ee bariga Mediterranean-ka isaga oo iskaashi la sameynin dalalka dariska la ah. Sidaasi daraaddeed, Turkiga caadiyeynta xiriirka Masar waxay ugu gogol xaaraysaa soo afjaridda go'doominta bariga Mediterranean-ka. Maalintii uu dhacay kulanka Erdogan iyo Sisi, waxaa la arki karaa in saxaafadda Gariigu ay aada uga walaacsanaayeen suurtagalnimada iskaashiga Turkiga iyo Masar ee bariga Mediterranean-ka. Runtii walwalkeedu waa xaq, inkasta oo heshiiskan oo kale uu u muuqdo mid aan suuragal ahayn muddada gaaban, haddana muddada dhexe iyo muddada dheerba labada waddan ayaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan bariga Mediterranean-ka kadib markii ay ka heshiiyaan arrimaha waddanka Liibiya. Turkiga ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixinayaa in uu samaysto saaxiibo badan, sidoo kalena uu iska qaado cadowga ku hareereysan, isagoo adeegsanaya xeelad walba oo u suuragelinaysa in uu gaaro guulo waaweyn. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isbeddel weyn waddanka ku sameeyey sanadihii uu maamulaya dalkan, laga soo bilaabo xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ilaa waqtigiisan hadda ugu dambeeya ee madaxweynaha uu yahay, ayaa samaystay saaxiibo badan. Turkiga waxa uu ku fidiyey dunida meelo badan oo ka mid ah. Markii hore Turkiga waxa uu ahaa dal ka go'doonsan adduunka intiisa kale, xitaa dadkiisu aysan aqoon qaar ka mid ah dalalka. Hase yeeshee hadda waxa uu Turkiga geeyay meelo badan, waxaana uu la mid noqday sida dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, kuwaas oo xitaa xiriirkooda uu gaaray ilaa dalalka Afrika. Turkigana si taasi la mid ah ayuu meelahaasi gacantiisa u gaarsiiyey. Si uu guul u gaaro, waxa uu ku qasban yahay meel walba oo uu ka arko inay culays xooggan kaga soo wajahan tahay in durbadiiba uu ka hortago, islamarkaana uu sameeyo ficil walba oo keeni kara in uu guul ku gaaro. Hadda Masar haddii ay isfahmaan, meeshaas waxaa qalqal ku galaya Gariiga oo cadaawad soo jireyna ay kala dhexayso Turkiga. Sidoo kale Turkiga waxa uu gaarayaa hadafkiisa ah arrimaha ku saabsan shidaalka ee badda Mediterranean-ka. Sidoo kalena waxa uu gaarayaa hadafkiisa ah dhaqangelinta heshiiskii uu horey ula galay dowladda Liibiya. Dowladda Liibiya oo la ogyahay in Turkiga uu difaacay xilli xaalad adag oo quusa ay ku jirtay ayaa mar walba danaynaysa taageerada Turkiga. Si taasi la mid ah, Turkiga waxauu si weyn u taageeraa dowlado badan oo ku yaala dalka. Si taasi la mid ah, Turkiga waxa uu taageero weyn siiyaa dalal badan oo ku yaala Afrika. Maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaraysi dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.